Kulan aragti maqal haboon daawade meel kastoo dunida aad ka joogto, halkani waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey baahinteena xilligan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa kamid ah madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo fariin culus u diray hogaanka xisbiyada mucaaradka Jamhuuriyadda Somaliland xilli kulan deg dega ugu yeedhay madaxtooyada magaalada Hargeysa. Haddaba muxuu yahay qorshaha madaxweynuhu ugu yeedhay xubnaha mucaaridka? Madhaba in mar kale uu doonayo inuu kala hadlo soo laabashada khilaafka iyo kacdoonka la xidhiidha howlaha doorashooyinka ee xilligan kasoo cusboonaaday Somaliland? Wararkii ugu dambeeyey, go-aanka labada dhinac ay wada gaadhi karaan iyo fikradda mucaaradku ay ka qabaan u yeedhidda madaxweyne Biixiya wakhtigan ayaan daawada kula wadaagaya. Sidoo kale daawada, haddii ala raalli ka yahay, wararkeena qodobada aad ku daawan doonto waxaa qeyb ka noqonaya madaxweyne Axmed Madoobe oo bilaabay kulamo uu la yeelanaya mudanayaal ka tirsan baarlamanka Jubbaland ku matala dowladda Soomaaliya oo ugu yeedhay Kismaayo. Haddaba qorshaha la hadalkooda iyo waxyaabaha uga dan leeyahay ayaan iyagana kuusoo gudbinaya. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii ala raalli ka yahay qodobada iyo kuwa kale ee soo kordha ayaad baahinta wararka Dalmar xilligan ku daalacan doontaa. Ku biir bogeena YouTube-ka oo channelka subscribe saaro, furagan baleelka, like saar muuqaalada, share garee oo weliba gaadhsii daawadayaal kale. Markana haddii aynu ku bilowno daawadayaal, sida horar dhaca wararka Dalmar ee xilligan aad ku daawanaysaan, madaxtooyada Somaliland ayaa mar kale looga yeedhay xubnaha mucaaradka xisbiyada UCID, Wadani ee Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo la doonaya in lagala hadla arrimo quseeya buuqa cusub ee hadheeyay doorashooyinka iyo wax kabeddelka xeerarkii doorashada ee hore loogu heshiiyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u yeedhitaanka xubnaha mucaaradka wuxuu ku micneeyey in lagu saxayo aqaladaad uu tilmaamay in muddooyinkan ugu dambeeyey ay soo dhex galeen howlaha doorashooyinka. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa ugu laabqaboojiyey dhinacyada mucaaradka in xukuumaddiisu diyaar ay u tahay inay qabato doorashada madaxweynaha iyo midda ururada siyaasadda isku sidkan, taasoo laysku raacay hore. Waxaana uu tilmaamay in aanay marnaba dooneynin in wax kabedel la sameeyo, balse waxa uu sheegay inay dhaceen qaladaad la xidhiidha barnaamijka xeerarka iyo waxyaabahaasi. Madaxtooyada u yeedhitaanka kulankooda oo aan la shaacin xilliga dhabta ay tahay ayaa hordhiciisa waxaa sidoo kale la sheegay in madaxweynuhu uu qorsheynayo xubnahan inuu kala hadlo isbarbar istaagidda xukuumadda ee howlaha difaacidda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo ka jawaabidda duulaanada kama dambaysta ee ka imaanaya cadowga Somaliland ay yeelatay tan iyo intii ay heshiiska caalamiga la gashay dowladda wadanka Itoobiya. Sida la ogyahay, xubnaha mucaaradka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa horeba u cadeeyey in qadiyadda goonisutaagga iyo qarannimaduba gorgortan aanay ku jirin, taageero buuxan ay ugu yihiin xukuumadda, beddelka arrimaha lagu kala aragtida duwan yahayna ay yihiin kuwa doorashooyinka iyo waxyaabaha la halmaalaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa u diyaargaroobaya inuu iska daboolo khilaaf cusub oo kaga furmi kara dhinacyada mucaaradka, waxaana uu doonayaa in guud ahaanba xalinta xiisadani ay si deg deg a xukuumaddiisu uga shaqaysa, islamarkaana ay u qaado dhankooda tallaabooyin culculus. Xubnaha mucaaradka lafahantooda ayaa danaynaya inay arkaan madaxweynaha, islamarkaana su-aalo adag ay ka weydiiyaan inuu bedelay nidaamkii doorashada iyo wakhtigii heshiiska ee ahaa marka la gaadho bisha Nofembar 2024 in doorashada madaxweynaha iyo midda golayaasha xisbiyadu ay dhici doonto, balse hadda waxaa muuqanaya inuu yeedhitaankiisani uu arrimahaba bedel ku sameeyey. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa doonaya in mucaaradka Jamhuuriyadda Somaliland uu la kaashado dagaalada adag ee uu la gelayo dowladaha Somaliland jaarkala, waxaana uu sheegay in isqabadka siyaasadda gudaha ee Somaliland ay ka muhiimsan tahay u kuurgelidda xaaladda siyaasadda arrimaha dibadda ee waqti xaadirkan. Madaxweynaha ayaa sidoo kale la tilmaamaya in kulankan inta uu socdo uu doonayo in xubnaha mucaaradka uuga warbixiyey in xaaladda Somaliland ay ku timid isbedelo ballaadhan, islamarkaana meelo kala duwan qaranku uu markaasi soo maray, waxaana la doonayaa in Somaliland dhankeeda loo muujiyo in markaasi ay mudan tahay in waqti xaadirkani dhankeeda loo qaado tallaabooyin qarannimada lagu adkeynayo. Inkastoo aan loogeyn mucaaradka oo ka cadhooday arrimihii markaasi wax kabeddelka xeerarka doorashooyinka dhowaan in ay aqbali doonaan u yeedhitaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee qasriga madaxtooyada magaalada Hargeysa, haddana fariinta uu madaxweynuhu u diray ayaa ahayd in qarannimada iyo waxa la wada leeyahay ay ka badan tahay waxa lagu kala aragtida duwan yahay iyo raadinta kursiga. Sidaa daraaddeedna xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ayay suuragal iyo macquul labadaba tahay inay iyaguna aqbalaan arrinkani. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa doonaya inuu xidho daah siyaasadeed kasta oo kaga furan dhinaca gudaha, waxaana uu danaynayaa in dabaylaha siyaasadeed ee dhanka dibadda laga wada door noqdo, islamarkaana lagu garab istaago. Howlaha doorashooyinka Somaliland ayaa markale soo laba kaclayay, buuq iyo khilaaf quseeyana waa uu ka dhashay xaaladahan, waxaana muuqanaya in dhaqdhaqaaqyada qaarkood ay yihiin kuwo markaasi kusoo beegmay xilli dheeraada.
Somaliland waxa ay bannaan ka keentay tallaabooyin fara badan oo xilligan ay doonaysay inay ka gudubto. Madaxweyne Muuse Biixina waxa uu doonaya in caqabadaha culus ee qarannimada hortaagan ay kala gudbaan dhinacyada mucaaradku. Xubnaha mucaaradka oo saluugsan hanaanka hogaamineeda madaxweyne Biixi, muddooyinkan ugu dambeeyeyna shirarkii ugu dambeeyey ay qabteen aada ugaga arrinsaday xaaladda Somaliland iyo hanaanka samata bixinteeda, haddana waxaa muuqanaya in isu imaatinkoodu uu noqon doono mid saameyn gaara wata. Dhinacyadani waxay madaxweynaha ka rajeynayaan inay ka helaan waxyaabaha ay doonayaan, oo ay ugu horeyso in markaasi doorashadu wakhtigeedii ay tahay iyo inaan isbeddel cusubi dhac ahaynin, si markaasi loogu laab qabowsado in dadka reer Somaliland ay u diyaargaroobaan noocii doorasho ee markii hore lagu heshiiyey. In badan oo ka mid ah bulshada reer Somaliland ayaa si aada ugu dhegtaagaysa waxyaabaha culus ee dhici doona iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada badan ee hadda imaan doona, balse wararkii ugu dambeeyey ee la helaya ayaa tilmaamaya in guud ahaanba isaragga madaxweynaha iyo mucaaradku in ay yeelanayaan natiijooyin wax ku oola. Xubnaha mucaaradka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la filayaa in ay saacadaha fooda inagu soo hayaa aqbalaan kulanka madaxweynaha, waxaase la ogaan doonaa in natiijadiisu ay noqon doonto mid ay kasoo baxaan qodobo laysku fahmay iyo in lagu kala kici doono. Somaliland ciidamadeeda iyo sida guud ahaanba bulshadeedu waxay u dhegtaagaysaa halka qaranka loo jiheeyo waqti xaadirkan, maadaama ay ku jiraan xaalado dhinacyo kala duwan, sida xaalado dagaal, xaalado diblomaasiyadeed iyo sidoo kale xaalado cusub oo la xidhiidha arrimaha aqoonsiga iyo waxyaabahani. Somaliland waxa ay dooneysaa in guud ahaanba wadamada adduunka ay ka iibiso qadiyadeeda goodhisutaaga. Madaxweyne Biixina waxa uu rabaa in mucaaradka oo ku garaba uu qaado tallaabooyinkan waaweyn ee xilligani soconaya. Weli qaybaha hore wararkeena ayaa daawanaysa ee magaalada Kismaayo wararka ka imanaya ayaa timinaya madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Weli daawada qaybaha hore ee wararkeena Dalmar News ee xilligan ayaad la socotaa, ku biir boggeena YouTube-ka. Markana haddii aynu eegno Jubbaland, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa saacadihii ugu dambeeyey qaabilay tiro ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda Soomaaliya ku matala maamulka Jubbaland, kuwaasoo ku sugnaa deegaanada maamulka, si gaara magaalada Kismaayo. Madaxweynaha ayaa kala hadlay xubnahani howlaha quseeya saameynta xildhibaanada reer Jubbaland ee baarlamaanka gudihiisa, waxaana uu sheegay in dhaqdhaqaaqa arrinkoodu inuu yaryahay, islamarkaana ay saluugsan yihiin. Hogaamiye Axmed Madoobe ayaa tilmaamay in siyaasiyiinta reer Jubbaland iyo mucaaradkaba laga doonayo inay baahiyaan awoodooda, islamarkaana ay sare u qaadaan codka ay ku dhex leeyihiin baarlamaanka, iyagoo ka faa'iideysanaya xaaladaha xasaasiga ee xilligan wadanku uu wajahayo. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland oo doonaya in awood siyaasadeed oo ballaadhan uu ku dhex yeesho saameynta arrimaha dastuurka iyo wax kabeddelka ayaa ku boorinaya xildhibaanada deegaanadiisu inay noqdaan kuwa ugu firfircoon waqti xaadirkan ee ka dhex muuqanaya howlahan. Qaarkood ayaa waxa uu sheegay in looga baahan yahay inay ka hor yimaadaan qorshaha dowladda, halka qaarka kalena uu ku tilmaamay in ay taageeraan arrimaha kala qaybsanaantana. Waxa uu sheegay inay xiisad iyo xamaasadba u yeelayso mudanayaasha deegaanadani laga soo doortay. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland ayaa dhinaca kala hadlay howlo quseeya doorashooyinka deegaanadaas iyo tallaabooyinka la qaadayo, waxaana uu tilmaamay in dhaqdhaqaaqyada laga hirgelinayo deegaanada Jubbaland ee dhinaca doorashooyinku ay yihiin kuwo ku imaanaya waqtigii loogu talagalay, balse inta ka horeysa aan la dooneynin in carqalad laga abuuro deegaanka. In badan oo kamid ah siyaasiyiinta reer Jubbaland ayaa fahamsan in tallaabooyinka madaxweyne Axmed Madoobe uu qaadayo intooda badan ay yihiin kuwa uu markaasi iskaga fogeynayo arrimaha la xidhiidha tooshka qabanaya ee la xidhiidha doorashooyinka deegaanadiisa. Dhowaan ayuu safar usoo yahay Muqdisho, waxaana la filayaa inuu ka qayb galo isu imaatin dhex mari doono madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada hoostaga. Waxaana muuqanaya in qorshayaasha waqti xaadirkan ay Jubbaland qayb ay ka noqonayso markaasi maamul goboleedyada saameynta gaarka yeelanaya. Guud ahaana daawada, wararkii Dalmar oo xilligan halkan aad kaga boganayseen waa intaa. Ku biirboga YouTube-ka haddii aad tahay mid ku cusub oo subscribe ka dheh, furo gambaleelka si aanay xoguhu ku dhaafin, like saar muuqaalka, gaarsii daawadayaal kale. Mar kale intaan ku kulmayna tan mid lamidna, waxaan kaaga tegayaa nabadgelyo.